Iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera waxa ay ka daahfurtay mashruuca nashqadaynta magaalada Berbera ama master plan-ka oo dhowaan laga bilaabi doono magaalada Berbera. Munaasabadii lagu daahfurayey mashruucaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera, wafdi ballaadhan oo hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guri ka bixiyey mashruucan dhowaan laga bilaabi doono magaalada Berbera.
Runtii marka magaalada Berbera waxay noqon doontaa magaaladii lixaad ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu ay ka hirgelin doonto master plan, iyada oo kaashanaysa dowladaha hoose ee magaalooyinkaasi ku yaalaan.
Rashiid Nuur Wacays oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, guddoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey ayaa soo dhoweeyey mashruuca master plan-ka ama nashqad magaaleedka oo dhowaan laga bilaabi doono magaalada Berbera.
Oo master plankaas iyadoo marka hore bilic iyo qurux baanu samayno, qurux iyo bilicba lahayd, markaynu master planka usii samaynana waxaanu rajaynaynaa inay noqon doonto magaalooyinka ugu quruxda badan, qorshe ahaan, qaab ahaan iyo qurux ahaanba.
Waxaanu aada u soo dhaweynaynaa, ku faraxsannahay maadaama magaaladu ay kobac horumarineed ka socdo oo horumarkeedu sanad walba uu in kasii labalaamayo intii hore, in magaaladuna ay qorshaheeda yeelato waa lagama maarmaan. Sidaa awgeed waxaan soo dhaweyneynaa wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta, wasiirka ugu horeeyo. Miisaaniyadda 2023-ka haddii Ilahayna gaarsiiyo ayaa golaha deegaanka uu ku dari doonaan oo ansixin doonaan. Fulinteedana bisha 11aad baa la geli doonaa. Intan hore ee banaynu qabanay, banaynu qaban doono, wixii beri ka bilaababa ay wasaaraddu bilaabi doonto, waxaa sii hogaamin doonaa wasaaradda dowladda hoose. Dhammaan wixii shaqa laga qabanayo iyo wixii maaliyad ku baxaya waxay ka bixi doonaan gacanta dowladda hoose degmada Berbera ayay ka bixi doonaan.
Waan uga mahad celinaynaa inaad maanta qorshihiisii wasaaradda howlaha guud halkan wadatashi loogu yimaado iyo dowladda hoose Berbera. Weliba dowladda hoose Berbera wax fara badanna dee hore u qabatay, iminkana qeyb libaaxley ka qaadan doonta haddii la yidhaha shaqadaas. Sida uu halkan maayarka iyo xildhibaanadu ka sheegeen, waxay diyaar u yihiin inay hawsha in fiican ka qaataan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa ka xog warramay faa'iidooyinka guud ee uu leeyahay mashruuca town plan-ka ama nashqad magaaleed.
Waxaynu u fadhinaa arrin weyn ama project weyn ama mashruuc weyn ama talo weyn oo qaran oo runtii ka dhaxaysa maamulka gobolka iyo maamulka degmada Berbera iyo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Shaqadaas oo ah, sidaynu ka wada warqabno, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu shaqooyinka qaranka u haysa waxaa ka mid ah qorsheynta iyo qurxinta magaalooyinka. Sida awgeed magaalada Berbera runtii waxaa laga qabtay shaqo aada u fara badan oo xagga horumarka, infrastructure-ka, wadooyinka, biyaha, caafimaadka. Intaasoo dhan markii laga qabtay, kolley horumarka iyo shaqooyinka qarankuna sidaynu la wada soconno, maalinba step baa hore loo qaadaa, maalinba in yar baa lagaga sii dhawaadaa, maalinba wuxuunbaa inoo soo kordhaa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka.